Bahalkan waa peeling, waxaa la AHA BHA oo 30 30, 30% waaye, percentagekeedana 2% waaye. Tani waa hyaluron. Haddaa skincare aa rabto inuu wejigaaga la qabsadabo, waa inaad vitamin C uu number one ka ahda skincarekaaga. Vitamin C waa number one. Vitamin C maalintii waa marsan kartaa, habeenkii waa marsan kartaa, habeen iyo maalin hadaa marsan alaabtan lagama sheeko, waa lagu yaabaa. Okay, dambeysa oo xasaasiyada iyo gadgaduudka iyo haaraha iyo madmadow loogu talagalo, sheeqal kulliga yaan waxba kaama gelin. Kareenka qoraxda adiga aa leedahay waa kareenkan. Haddii aad tahay dadka haaraha leh. Waa idin salaamay, waa idin salaamay walaalaha quruxda badan, soo dhawaada, maalin wanaagsan, waxaa idin tahay idin wacnaato. Maanta video waxaa waaye part two alaabta haaraha. Waxaa idin dhahay qeybta maalintii waa idin soo gelinaa, maadaama qeybta habeenkii idin soo geliyey, maanta waxaa noo wadaa qeybta maalintii. Intii hore idiin soo geliyey iyo intaan waa intaa isticmaalo. Intaan bilaabin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan arkay dhowr comment, hal iyo laba miya ma xasuusto, aan arkay gabdho iisoo qoray oo dhahayaan glycolic acid iyo lactic acid layskuma marsado oo waa reer acid, macnaa reer acid maadaama yihiin layskuma marsado. Horta awalan alaabtan anima iibiyo, moogtahay, idinkama gadayo, way caawisay just anigana waa idinla wadaagay idinka. Balse dukaanka markaad tagtaan oo skincareka kasoo iibsanaysaan, qaabka layskugu marsado, ana hadda maadaama idiin faa-iideynayo oo aniga shaqsiyan aan marsado oo haddana qaarkiin ay leeyihiin laysku marsado, dukaanka taga. Haddaada qofkaa ku kalsooneyn, dukaanka tag, waxaad tiraahdaa: "Walaalay, wejigeygana waa sidan, serum isii, laisku marsan karo?" Weydii, waxaa ku tiraahdaa: "Ma laysku marsan karaa?" Ayaga marka idiin sheegayo labadan shay oo gabdhahan abaaya iisoo qoray, laba gabdhood iisoo qorto maya mase hal gabar, ma xasuusto imaaqa, hal gabar waxay tahay, waxay iisoo qoreen glycolic acid iyo lactic acid waa reer acid, laysku marsado. Maalintii kow skincareka aa bilaabayay, aniga max aan weydiinin dukaanka aan kasoo iibsada, aan weydiinin, wejigayga maku taabto. Sababta mataqaanin? Sababto aniga waxaa dadka wejiga yacni xun, dadka maqaarka xun ah, macnaa sensitive ah. Wejigayga cuntooyinka qaarkood way dhibayaan, sida ukuntoo kale, chickenkoo kale. Wax yar haddaan taabto aan islahayn laba shay iskugu talagal haddaan marsado, buug way dhahaa, ma ogolo dadka wejiga oo maqaarka xuna ah. Okay, sidaas daraadeed meesha aan kasoo iibinayaa weydiiyaa, waxaan ku dhaha: "Walaalay, labadan ma laisku marsan karaa?" Hadday tiraahda haa, waan isku isticmaala, qof kale ma weydiiyo. So adigana maadaama anig kuusoo dir yani idiin sheegayo, maca daalika haddana iska soo hubiya, taga dukaanka, dhah: "Walaalay, labadan shay ma la isku marsan karaa?" dhah. Marka glycolic acid iyo lactic acid meesha aan kasoo iibiyey aa ii tilmaantay in laysku marsado, maadaama haaro fara badan igu yaalay wejiga, waagaas iga gaduudnaa, gaduud lahaa, aniga dhan bahal bahal u ekaa. So haarahaygana zaid ahay. Hadda waa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda isdhaama, maadaama wejiga uu zaaid ahaa, markaas umul ka soo baxay, haara zaaida lahaa, uurkii haddana haara zaaid ii sameeyey. Sidaas daraadeed waa laysku marsan karaa aa la isoo dhahay, waana marsaday, wayna ii shaqeysay, ilaa haddana way ii shaqeynaysaa oo wax dhiba kuma qabo. Okay, hadday labada shay ee dhib isku ahaan lahaayeen, wejigayga bug, wejigayga haddi lahaa, qof iga weji xun ma umeeya inuu jiro. Anyway, taas xagga oga tagay. Waxaa idiin wadaa part two, maadaama isoo weydiiseen, gabadh fara badan isoo weydiiyeen, okay, oo yani alaabta haaraha maalintii aa marsanaysid. Alaabta hadda kore idinla wadaagay anoo marsanay xataa waa idiin soo geliya, u maleynayaa routinedeedu ku jirtaa. Ani hadda maalin dhaaf a marsadaa, maadaama aan la qabsaday. Alaabtan waxaa waaya peeling, waa sida scrubkii oo kale. Wejigu waa marsanaysaa, 10 daqiiqa ku dhaafaysaa. Ayaamaha kuwa ku cusub wejigu wuu ku huraa markaa ku cusub tahay, yani markaa bilaaw tahay wejigu wuu ku huraa, laakiin markaa la qabsato, sida hadda aniga oo la qabsaday kale, maalin dhaaf u marso, maalin la marso, maalin la ka tag. Alaabtan maqaarka dhintay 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 way kaa bedeleysaa, maqaar nadiif ay ku sameynaysaa, maanaa yani jajabka dhan, wasaqda dhan, maqaarka dhan way kaa nadiifinaysaa, madmadowga haraan way kaa caawinaysaa. Waa peeling, waa 10 daqiiqa lagu talagalay. Yes, way kulushahay. Sidoo kale markaa bilaabaysid, percentage yar ku bilaaw. Ana hadda 2% maraya, mar horaana bilaabayaa 2 sano ka hor, saasay taana 2% marsood aad way kulushahay. Waxaan rabaa insha Allah tan marka iga dhamaato inaan baroobeeyo 3%. Labadaas sano waxaan sameynayay iyo hal iyo labo, markasta percentage ka fiiri.
Waxyaabaha kulkulo sida tan oo kale, yani percentage yar soo qaado, sida retinolka aan dar idiin soo gelinayo kale iyo tan oo kale, waxyaaba kulkulay kamid tahay. Percentage yar soo qaado. Waxyaabaha percentagekiisa la badsado waa vitamin C-ga, sababta vitamin C-ga madowga u fujiyaa. Saas daraateed waxaa samaysatiin percentage weyn vitamin C ka isticmaal. Marka sida kii hore camal, shay kastoo aad idiin sheegayo in aad idin soo saara isku dayaan. Bahalkan waa peeling, waxaa la aha baha oo 30 30, 30% waaye, percentagekeedana 2% waaye. Inta idin soo saara waa peeling, sawirkeeda qaado. Isbuuci aniga maal dhaaf marsada, laakiin adiga maadaama cusub tahay, isbuuci hal maar muddo bil ah, bisha kale isbuuc laba, isbuuci laba maar, haddana muddo kale isbuuciya, saas u sameyso. Okay, maadaama ku cusub tahay, ilaa wejigaagii maqaarkaaga uu la qabsanayo. Waa xagga oga tagna tan. Okay, maxaa kuusoo haray? Alaabtan waxaa waaye, sug, waa laga horeeya alaabtani. Tani waa hyaluron, tan waxaa waaye vitamin C. Okay, alaabtan waxaa waaye hyaluron. Hyaluronka wejigu wuxuu qabto waa ognahay, xataa waa anti aging, wejigu ku dhalaal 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 qurux badan ku siinaa, dadka wejiga qalan uu qoynaa. Alaabtan waa vitamin C. So marka vitamin C ga waad ognahay inay madowga fujiso. Qasab haddaa haro leedahay iyo haddaa skin care aad rabto inuu wejigaaga la qabsadabo, waa inaad vitamin C uu number one ka ahda skin carekaaga. Vitamin C waa number one. Vitamin C ga maalintii waa marsan kartaa, habeenkii waa marsan kartaa. Mid oo yani percentagekiisa weeyahay soo qaada markastoo vitamin C ga. Inta badan haddii aad haro lahayn, maalintii, yani habeenkii marso, habeenii maalin labadaa shay waa lasku marsadaa, waa hyaluron iyo vitamin C. Sawirada inta ay soo saaraan vitamin C gan waa vitamin C F, yani wuu badan yahay, wuu ku jiraa vitamin C caadiga, vitamin C F wuu isku jiraa, waa laba vitamin C isku jirto. Boqolkiiba waa 20. Mid 12 isticmaali jiray, hadda kan 20 waayo. Markasta mid kasii adag haddaa helo waa soo qaataa. Vitamin C-ga aada u fiican yahay. Kana waa hyaluron, wejiga xataa babciga kaaga dhigaysaa, quruxay ka dhigaysaa. Intaa vitamin C-ga marsanay ka hor kanaa marsanaysaa, kadib vitamin C-ga marsanaysaa, kadib ay moisturizer oo ku anfaco aa marsanaysaa. Labadan waa laiskugu talagalay, isku ogaada, vitamin C, hyaluron. Okay, maalintii aa marsanaysaa. Haddii aad doontone habeenku waa marsanaysaa. Haddii aad haara lahayn oo dadka haaraha wareeriye aadan ahayna, habeen iyo maalin hadaa marsa alaabtan lagama sheek, waa lagu yaabaa. Okay, waa vitamin C iyo hyaluron. Inta oo kasoo tagnay, maxaa idiin soo haray? Waxaa idiin wadaa kareenka qoraxda. Kareenkan qoraxda dhowr mar idiin soo geliyay. Kareemanka qoraxda way kala duwan yihiin. Waxaa jira 100 kareen oo qorax ah oo qoraxda kaa difaacaya, kaashosika kaa difaacaya jiro. Ama kareenkan waxaa ku qoran pigment control. Haddaa qoraal taqaanid aqri, pigment control. Inta idiin soo saara sawirkiisa. Kareenkan waxaa si qaas u leh dadka haaraha leh. Kareemo kaloo qoraxa jiro fara badan, 100 kareena jiro adduunka, laakiin kareenkan waxaa si qaas ah u leh dadka pigmentationka ah, macnaha haaraha leh. Intaas uu kuu marsan yahay, qoraxdan uu kaa difaaca, haarahana uu la dagaalamaya. Shaqaa kuga socoto intuu kuu marsan yahay ee qorax bas kaama celinayo. Sawirka inta adii soo saaraa. Okay, waxaa ila soo hadlay laba gabdhood oo dhaheen wejiga gadgaduud iga leh. Alaabtan niacinamide waaye. Tripka hore waxaa la socotay niacinamide in shay kale lagu marsanayo idiin soo geliyey, haddii aad xasuusateen. Laakiin hadda niacinamidekan waxaan ku marsanaynaa salicylic acid. Waa haddaa wejiga gadgaduud ku leeyahay, sensitive ku leeyahay, waxaad ku marsanaysaa niacinamide salicylic acid. Ayada laftirkeeda haaraha iyo madmadowga bi'isaa ee caawisaa. Tanna waxaa waaye xasaasiyada iyo gadgaduudka iyo madowga iyo haaraha iskugu jiraan, mushakal waaye. Labadan serum waa haaraha iyo gadgaduudka iyo xasaasiyada iyo dadka energyga qabo. Waa sheeqal kulli. Labadan waa niacinamide iyo salicylic acid. Labadan maalinlaa marsanaysaa. Vitamin C iyo hyaluronne maalinlaa marsanaysaa. Tanne isbuucii maalin dhaaf u marsanaysaa haddii aad la qabsato. Haddii aad la qabsanne, isbuucii hal mar inta cusubtaa marsanaysaa. Way fahanteen oo maleyna. Labadan u dambeysay oo xasaasiyada iyo gadgaduudka iyo haaraha iyo midmadow loogu talagalo sheeqal kulliga waa niacinamide iyo salicylic acid. Waxaan rajaa inaa fahanteen kana faa'iidaysateen. Sidoo kale waxaa idinka marneen oo aan rabaa inaan idiin soo geliyo alaabtan retinol eye cream. Retinol eye cream aniga mid kale isticmaali jiray, tan hadda muddo dheer isticmaalayo, xoog iyo caawisay.
Alaabtan waa sheeqal kul. Inkastoo hadda dhafarka iska daayay oo aan ka daldoorsaday, dhafar hadda ma dhafro, laakiin markaan dhafro jiray ama ilmaha fasax ay ku jira aan dhafro, indhaha hoostood ku madoobaanayo, daal, rafaad, silac kaa muuqanayo, alaabtaana ku caawinayso. Okay, waa retinol eye cream. Intaa idiin soo dhigaa sawirkada, haddaad doontaan sawir ka qaata, insha Allah. Intan waa idiin soo dhigaa sawirada inta shay idiin soo geliyey. Qeybtan waa qeybta maalintii haaraha. Qeybta hore idiin soo geliyey waxay ahayd qeybta habeenkii haaraha. Okay, waxaa rabaa marka inaan idiin sheego, wax kasta markaad sameynaysid waxay rabtaa inaad u sabartid si waxaas jirkaaga iyo maqaarkaaga u oola qabsado. Aniga durbo resultiga ma arkin, muddo arkay, ugu yaraan 6 bilood. 6 bilood kadib aan result fiican arkay. So intaa marsato, maalin la marsato, maalin ka caajisto, waxba igama taraha isoo qorin. No, haddii aad daacad tahay, wejigaaga aad jeceshahay, waxyaabaha lasku cadi horta awalan ka fogow. Taaniyan skincareka daacad u noqo. Haddii aad haaro leedahay, haddaa haaro leedahay, haddii haaro leedahay, waxyaaba ku naasib isticmaal. Haddaa haaro leedahayna, markasta waxa haaraha lagu talagalay isticmaal walba haddaa skincare ku jirto. Sidoo kalena waa inaad u sabartaa. Ma ahan haddaan bilaaba beri jawaabaan rabaa, no, ma jirto. Wax hadda aad bilaabaysid oo beri aa result helaysa ma jirto. Sabar, wax kasta waqtigay rabtaa, wax kastana way ku qoran tahay xilliga ugu badnaan aad jawaabta helaysid. Akhriso, okay, waana arkaysaa jawaabta, waan run. Waxyaabaha sidoo kale waxay soo weydiiseen, kiimika maa ku jiro waxyaaba? No, dhakhtaraa soo saaray, waa lasoo baroobeeyey, waa wax Bestätigung leh, yani lasoo baroobey, test lasoo test garay waaye. Dhakhtarna uu soo saaray, weliba dhakhtarka maqaarkaa soo saaray. Okay, waa qarin kartaa qeybta hoose, waa ku dhufan kartaa meesha stickerka Google waa geli kartaa. Wax kasta adigu iska baar, shan farood Ilaah ku siiyey, gacankaas shan farooda ku haysataa, baar, soo ogaaw. Laakiin waxaan kula talin lahaa inaad u sabartaan, aad u dulqaadataan. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, aniga waa idin jeclahay. Marka waxaa idin sharaxayn si daacada, waxaan kugu sharaxaa wax aniga aan jeclayn inay yani wejigay uu ku dhacane, makuu tamaneynaya adiga inuu kugu dhaco. Serumyadan layskuma marsado ama skincareka iska ilaali. Waxaa jiro waxyaaba layskugu talagelin, haddaad isku marsato wejigaada u qarxaayo ama weji xumo oo dadka maqaarka xun oo ama ahaanin. Waxyaabahan waxaa jiro waxyaaba laysku marsado iyo waxyaaba aan laysku marsanin. Haddaad isku marsato waxaan layskugu talagelin, wejigaaga bom aa ka yareyso. Soo mara weji inuu ka halaabo, iska jir, iska ilaali. Bahalahan laba laba layskugu marsadaa, haddaa doonto halaala oo marsan kartaa. Sida vitamin C iyo hyaluronka kale waa isku marsan kartaa, sida niacinamide iyo salicylic acid oo kale waa isku marsan kartaa. Bahasha naftirkeeda markaa marsato, waxaa jira waxyaabo aad ka daba marsan karin iyo waxyaaba aad ka daba marsan kartid. Matalan bahasha hadda ani waa marsaday, lactic acid ma ka daba marsan karo. Hadda intaa marsado waa scrub camal. Hadda intaa marsado aan iska dhaqo oo aan rabo caawa skincareka inaan lactic iyo glycolic acid aan ka dhigto, ma ka dhigan karo, sababtoo bahashaan iska aan marsado sooma way isdifeeteynaysaa. Saas daraadeed markaa bahashaa marsatoo kale, hyaluron aa marsanaysaa maalintaas iyo niacinamide ama hyaluron iyo vitamin C. Wax kale waxyaabo lagu marsan karaa jiro oo maalinta ilaa tan waa la iska dhaqaa, mogtahay, wejiga laguma hayo adoo iska dhaqay. Laba shay oo kale waxaa jira wejiga hadaa ka dabageysid dhibaayo, fa iska ilaaliyo. Wixii aa su-aal qabtiin commentiga la iisoo qor, waa idiin soo jawaabaa sida laiskugu marsado. Kulle hadda intaa marsadana waa idiin soo geliyey. Haddii wax saa-id aa rabtay in ay weydiisiin, waa idiin soo jawaabi doonaa insha Allah. Sidoo kale hadaada dadka haaraha qabo ay kareen qorax waxba shaqa kaama gelin, yani waxba kaama gelin. Kareenka qoraxda adiga aa leedahay waa kareenkan. Haddii aad tahay dadka haaraha leh, kareenka adiga uu kuusoo saaro doctoorka oo kaa caawinaya haaraha waa doctoorkan, waa yani waa kareemkan. Okay, waa pigmentation, waxaa loogu talagalay dadka haaraha insha Allah. Intaan shay idiin soo geliyay waxaa waaye toddobo, toddobadoo sawiradooda waa inaan idin soo saaraa rajeynaya insha Allah. Mid kasta markaan ka hadlayo aan idiin soo saaro sawirkooda. Kheyr adii rajeynaa. Video ii share gareey, channelkayga wuu liitaa, like-ta saar. Sidoo kale haddaa ka faa'iidaysta video, like-ta ku boobsii wax badan, wax makaa dhibayso, ana waxay ii taraysaa. Kheyr adii rajaata. Video lamid kulmi doono. Bashbash iyo barwaaqo ka taga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.